Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waa wacdigeennii diiniga ahaa. Waxaynu ku jirnay amaba aynu ka hadlaynay waxyaalaha qofku marka uu geeriyoodo anfaca, ajriga iyo abaalmarintana uu ka helo. Waxaynu soo tilmaannay waxyaalaha inay ka mid yihiin waxyaalaha uu qofku intii uu noolaa uu sameeyey, oo uu ka mid ahaa waqafku, oo isaga dabadii la isticmaalayo ama la intifaacsanayo. Waxaynu soo sheegnay waxyaalo badan oo isaga dabadii dad u sameeyaan oo anfacaya. Waxaa ka mid ahayd sadaqada, waxaa ka mid ahayd ducada afka looga duceeyo, waxaa ka mid ahayd soom wixii lagu lahaayoo laga gudo, waxaa ka mid ahaa xaj haddii lagu lahaayoo lagu gudo. Waxyaalahaasoo dhammi inay anfacayaan ayaynu soo sheegnay iyo nusuustii tilmaamaysay. Waxaynu insha Allahu tacaala halkan aynu kaga hadlaynaa bal qur'aanka loo akhriyo qofka dhintay iyo qubuurta dadka dhintay sida loo booqdo ayaynu insha Allahu tacaala aynu ka hadli doonaa. Qur'aanka in la akhriyo waa arrin wanaagsan sideeda, ajri iyo abaalmarin weynna qofku uu ka helo isagu qofka akhrinaya. Oo nebigeenu sala allahu calayhi wasalam waa ina faray qur-aanka inaan akhrino. Waxau inoo sheegay halkii xarafba inaynu xasano ku helina, xasanadiina 10 jeer laynoo labalaabayo. Markaa qofku qur-aanka inuu akhristo ajri weyn iyo abaalmarin weyn ayaa ku sugan. Amaa inuu qofku qur-aanka akhriyo thawaabka iyo ajriga uu ka helayana qof dhintay uu hadiyay u idhaahdo Ilaahayo waxaan akhriyay thawaabkiisa gaadhsii qofkaa dhintay, culimmada muslimiintu ama madaahibta muslimiintu way isku khilaafeen. Imaamu Nawowi raximah allahu tacaala oo culimmada ugu waaweyn shaaficiyada ka mida wuxu uhi: almashhuuru min madhabi Shaafici annahu laa yasil. Sida markaa mashhuurka ah madhabka Imaamu Shaafici waxa weeye qur'aankaa la akhriyey thawaabkiisa loo hadiyeeyey qofka dhintay inaanu gaadhaynin. Imaamka weyn, mufasirka weyn Cimaadudiin Ibnu Kathiir, ka mida markaa culimmada muxadisiinta ah ee shaaficiyada, tafsiirkiisan qur'aanka uu ku fasiray wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, markuu aayaddaa fasirayey, uma sugnaye inaanay u sugnaanin qofka bini aadmiga wuxuu u saciyey isagu shaqaystay mooyaane. Waxau yidhi macnaha sida aan wisri iyo dembi cid kale leedahayba aan loo saaraynin, kadaaliga ajri waxa uga helayaana waxa weeye wixii isagu naf ahaantiisa u kasbaday iyo waxyaalaha aan soo sheegnay ee aynu ka hadlay nusuus ku soo aroortay. Wuxuu leeyahy: min hadihi alaaya alkariima, aayaddan kariimka ahay wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, istanbada Ashaaficiyu raximahu llah. Taas ayaa markaa Imaamu Shaafici uu kala soo baxay iyo ciddii markaa isaga raacday baa ana alqiraa'a laa yasilu ihdaau thawaabiha ila almowta, in qiraa'ada qofku akhriyo ama kooxi ay akhrido inaanu gaadhaynin oo aanu intifaacsanaynu dheefsanaynin thawaabkeeda in loo hadiyeeyo dadka dhintay, liannahu laysa min camalihim, camalkoodii kama mid aha, kasabkoodiina kama mid aha. Nebiguna sala allahu alay slm ummaddiisa uguma yeedhin, kumana boorrinin, kumana hanuuninin nas iyo ishaaro toona, si cad iyo ishaaro toona. Waxaa kaluu leeyahay imaamku lagama soo warinin oo lagama soo guurinin qof ka mida saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu leeyahay hadduu waxaasi yacnii in inta qur-aan la akhriyo dadka dhintay loo hadiyeeyo thawaabkiisa hadduu khayr ahaan lahaana saxaabadaasaa inooga horumari lahayd. Baabka qurubaadka buuhi iyo waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaadana nusuusta ayuunbaa loogu gaabsadaa ee looguma tasarufo qiyaasyada iyo aaraada. Amaa xagga ducada afka looga duceeyo iyo sadaqada loo bixiyo, wuxuu idhi sheekhu: fadaalika mujmacun calaa wusuulihimaa, waa laysku waafaqsan yahay oo culimmadu inay gaadhayaan oo qofkaa dhintay dheefsanaya waa laysku waafaqsan yahay. Wa mansuusun min ashaarici calayhima, shaaricuna waa caddeeyey. Labadaasoo hore ayaynu uga soo hadalnay. Waxay ku tegeen Imaamu Axmed Ibnu Xambal iyo koox asxaabu Shaafici ka mida ilaa annahu yasil, inuu markaa gaadhayo qur-aankaa la akhriyey thawaabkiisa loo hadiyeeyey qofkii dhintay inuu gaadhayo. Waxaana yidhahdeen waxa wanaagsan inuu qofku yidhaahdo: Ilaahayow waxaan akhrinay thawaabkiisa oo kale Ilaahayow gaadhsii hebel gaadhsii. Ibnu Qudaama wuxuu kitaabkiisa Muqniga ku leeyahy: qaala Imaamu Axmed: almeyit yasilu ilayhi kullu shay min alkhayr, meyidka waa gaadhayaa wax kasta oo khayri nusuusta ku soo aroortay daraaddeed. Muslimiintuna waa isu yimaadaan magaalo kasta, qur-aanka waa akhriyaan, waanay u hadiyeeyaan markaa kuwooda dhintay iyadoon ciddii dayna jirin. Markaa masale ay culimmadu isku waafaqsan yihiin weeyi. Qolyaha laakiin Xanaabilada iyo ee kale ee qaba inuu qofka dhintay qur-aanka loo akhriyay ee thawaabkiisa loo hadiyeeyaa.
Inuu gaadhayo qabaa waxay arrintaa u shardinayaan laba arrimood. Waa midda koowaadee, waxay dhahen qofkan qaariga ah ee akhrinaya waa inaanu qiraa'adiisa ka qaadanin ajri iyo mushqaayad, waa inaanu ka qaadanin oo inta waxoogay loo dhiibo aan la odhanin qur'aanka soo akhriya ama soo akhriya. Hadduu laakiin ajri iyo mushqaayad qiradiisa ka qaato, dee labadan markaa kan bixinaya iyo kan qaadanaya midkoodna wuxu bannaan ma aha, abaalmarinna markaa qirada uu ka helayaa ma jirto. Imaamu Axmed ayaa wuxuu warinaya, Tabaraani iyo Bayhaqi ayaa warinaya in markaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, quluwi iyo markaa xadkii soo dhaaftaanna ha ku samaynina, hana ka goyna, walaa ta'kuluu bihi, waxna ha ku cunina, oo ciwad adduunye markaa ha ku qaadanin, oo akhrinta akhriyaysaan xogay markaa ciwad adduunye ah ha ku qaadanina, hana ku badsannina, waxa weeye adduunyada ha ku badsannina. Taas ayaa markaas nebigu sala allahu calay wasalam uu diiday. Laakiin dee qur'aanka markaa ku akhrintiisa iyo markaa dhigiddiisa waxaa lagu qaadan karaa, waayo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: inna xaqa maa akhadtum calayhi ajra, waxa ugu mudanee ajri aa ka qaadataan kitaabka Ilaahay weeye. Markaa nahyigaasi waxa weeye waa in laga wanaagsan yahay ayay tusinaysaa. Intaa markaynu waxyaalihii anfacayey aynu kaga soo baxno qofka dhintay, waxaynu markaa iyadana isweydiinaynaa qubuurta booqashadeeda iyo aadaabta ay leedahay. Qubuurta in la booqdo oo raggu ay booqdaan waxa weeye waa sunne, sharcigeennuna waa inagu dhiirigeliyey, sida uu tilmaamaya xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinayo ee uu saxiix yeelay Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo Imaam Axmed ay warinayaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: qad kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, waxaan ahaa mid idiin diiday qubuurta booqashadeeda, fazuuruuhaa, booqda, fa innahaa tudakiru alaakhira, fa innahaa tudakiru bilaakhira, aakhira ayay xasuusin qofkii markaa booqda ee qubuurta booqda baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Imaam Muslim waxaa warinaya, Abu Hureyre ayana uu ka warinayaa, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu booqday qabrigii hooyadii, markaas ayuu ooyey. Ciddii markaa hareera joogtayna markaa waa la ooyeenoo nebiga sala allah alay slam oohintiisa ayana raaciyeen. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: waxaan Rabbi weydiisay inaan hooyaday dembi dhaaf u weydiiyo, layma oggolaanin. Waxaan weydiisay inaan qabrigeeda booqdo, waa ii oggolaaday, markaasoo waa ii idmay. Markaa qubuurta booqda, fa innahaa tudakiru bilmowti, geerida ayay qofka xasuusinaysaa. Marka amarka nebigu sala allahu calayhi wasalam labadan xadiidba uu ku farayo in la booqdo qubuurta, culimmadu waxay intooda badani ku xambaareen inay sunno tahay oo qubuurta booqashadoodu aanay waajib ahayn. Imaamu Muslim waxa weeyaan Cata bnu Yasaar ka warinaya, Caaisha uu ka warinaya inay tidhi: Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa habeen kasta oo markaa habeenkeeda uu yahay aakhirkii habeenkii waa bixi jiray, qubuurtaa Baqiic ayuu bixi jiray. Markaasaa: assalaamu calaykum daara qowman mu'miniin, waataakum maa tuucaduun, gadan mu'ajaluun, wa innaa insha allah bikum laaxiquun, allahuma akfir liahli Baqiici alqarqad ayuu odhan jiray. Waa salaami jiray markaa qoomkaa mu'miniinta, yacnii halkaa markaa daartaa ku jira ee mu'miniinta waa salaamayey. Markaa wixii markaa loo yebohayey inuu u yimi ayaanu markaa tilmaamayey oo loo muddeeyey. Waxaanu lahaa: annaguna haddii Alla doono waa idinsoo haleelaynaa, Ilaahayow u dembi dhaaf liahli Baqiici alqarqad, Baqiiculqarqad xabaalaha ehelkeedaa ku jira, Ilaahayow u dembi dhaaf. Sidaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu ducaynayey. Amaa dumarku markaas inay booqdaan ayada qubuurta raggay sunno u tahay baynu nidhe, culimmadu waxay ku tegayaan jumhuurtoodu inay karaaho tahay, sida Imaamu Axmed uu warinaya, Abu Hureyre uu ka warinaya, Sheekh Albaanad saxiixiyey. Rasuululahi Moxamed sala allahu alay slam lacana zuwaaraati alqubuur, kuwa qubuurta markaa booqashada badan ee ku noqnoqda ayuu lacnaday. Imaam Alqurtubi wuxuu lehy: allacnu almadkuur fi lxadiid waxa weeye inamaa huwa lilmukhiraati min aziyaara, kuwa ziyaarada markaa badsada ee ku noqnoqda weeye. Siiqada mubaalaqada ah ayaana arrintaa tilmaamaysa. Inaan markaa taasi aanay markaa dee xaaraan ahaynna waxaa tusinayaa ay karaaha un tahay oo dumarka aanay u habboonayn xadiidka Imaamulbukhaari Anas ka marinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray ruux dumara oo markaa qabri ka ag ooyeysa. Markaasaa wuxu uhi: ittaqi illaaha wasbirii, Ilaahay ka cabsoo sabir. Markaasay tidhi: ilayka canii, idhaaf bay tidhi, maxaa yeelay aniga waxa igu dhacay oo kale kuguma dhicina, idhaaf bay tidhi.
Markaasuu nebigu iska dhaafay oo waa socday. Nin ayaa soo maray, markaasuu wuxuu ku yidhi, muxuu rasuulullahi Maxamed kugu yidhi? Markaasay tidhi, mabaan garanaynin. Markaasuu yidhi, waa rasuulkii Ilaahay. Dabeetana iyadoo hadalkaa adag ay ku tidhi uga cudur daaranaysaa ayay markaa gurigiisii timi. Bawaab iyo cid markaa dadka ka hor istaagaysa may helin. Waxay ku tidhi, yaa rasuula Allah, yacni kumaan garanaynin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi, ina asabra cinda sadmati aluulaa. Sabirku waa ama awal sadma, marka ugu horraysa qofka jigtaasi ay ku dhacdo ayaa looga baahan yahay inuu sabro. Markaa ruuxa dumara qubuurta ha booqanin ma odhanin, marka waa loo karaahaystay una way booqan karaan mararka qaarkood. Dumarka markaa qalbi jileec iyo argagax badan baa ku sugan iyo masaa'ibtoon ay u dulqaadanin, markaa inay qayliyaan oo markaa codka ay kor u qaadaan ayaa suurtagala. Yacni janaasada raacitaankeeduna markaas waa la mid, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Mucadiya laga warinayo, waxay tii nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna. Waa naloo diiday janaasooyinka inaan raacno, laakiin nalaguma adkaynin oo arrintaa arrin xaaraana lagama dhigin, laakiin waa naloo diiday oo dumarka qalbi jileec ayaa markaa ku sugan, sabir iyo adkaysi markaa male. Markaa bixidha ay halkaa u baxaan iyo janaasada ay arkayaan iyo meeshaa la gelinayo, waxa weeye argagax bay markaa ku keenaysaa. Saa daraaddeed baa markaa loo karaahiyeysay. Wacdigeennu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam joogo, wallahu aclam.